Ma ogtihiin markuu nabarka ugu dhacayo, nabarkaaga yima dadka kaa fog iyo nabarkaaga yima dadka kuu dhow, yaa xanuun badan? Waxaa xanuun badan nabarka kaaga yimaado dadka adiga kuu dhow, sida ilma adeeradaada, qaraabadaada, asxaabtaada, dad aad aamintay, dadaa nolol waa ku wada qaadateen meel, dad wax wada cuntay, dadaa saaxiiba isku dhow aatiin. Dadkaasaa xun nabarka kaaga yimaado. Dadka banaanka wax walbaa ka fileysa, laakiin nabarka dadkan hoostaada kaaga jira ee kuu dhow kaaga yimaado, weliga xataa noloshaada kama soo kabsanaysid. Waxaa ka xumaa wiilkan wuxuu ku dhacay hadaladiis iyo fiidiyoyaasha hadaa aragtid, nin shalay rag la xifaartamayay oo shalay yacni rag wax la qaybsanayay, markii dhabarka laga toogto amaba laiskugu tago amaba la qiyaan ama qof loosoo dhex maro, waxa ka xanuun badan ma jirto. Ilaahi subxaana watacaala ma cafiyo qofkii qof bin aadana dulmiyo. Wiilkan waxaa lagu sameeya hadii runtahay oo laleeyahay dadaa sixreena u tashteen laleeyahay, hadii runtahay, qofkii qof bini aadana dulmiyo, Ilaahi subxaana watacaala ma cafiyo. Inta aaqar la gaarina, wallaahi adduunyada looga jaraa.